بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 520aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Saf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 520aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Saf. Suuratu Saf madaniyatun, waa suurad madaniye ah oo soo degatay nabigeena markuu hijrooda kadib calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka maki iyo madani ayuu u kala baxaa, oo nabiga intuusan hijroon ka hor qur-aanka soo degay maki ayaa la yidhaha, waana qur-aanka ugu badan. Waxaana uu ka hadlaa qur-aankaasi inta badan markaa usuuludiin. Qur-aanka madanigaana usuuludiin ayuu ka hadlaa, waxa uuna lasii dheeryahay axkaam fara badan inuu ka sheekeeyo. Suuratu Saf waa marka suura madaniya oo nabigeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhahdaa saxaabiga Cabdullahi bni Salaam radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: waxaan ka sheekaysanay annaga oo nebiga ag joogna, waryaa nebiga u taga ee noo weydiiya acmaal midda Ilaahay xaggiisa loogu jeceyl badan yahay ayaan isweydiino, yidhi. Annaga dhexdeenna qof naga mida ma aysan istaagino nebigu u tagto, waa ka heebaysanay, yidhi, ilaa nebigu asaga uu qof noo soo diray ee uuna jamciyo, na soo kulmiyo, na soo aruuriyey, kadibna uu nagu dul akhriyay suuraddan Suuratu Saf la yidhaahdo, oo su-aashii aan qabnay jawaabteedii awalkeedaba lagu sheegayo, oo ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluun. Ayul acmaali axabu soomahayn? Jawaabtii waaba taas. Aayaddaa markaa suuraddaana kusoo degatay oo nabiguna uu ku dul akhriyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabada. Suuraddu marka waxay ka hadlaysaa Allah subxaanahu wa tacaala nasihidiisa ayay ku bilowday, kadibna axkaam fara badan ayay ka sheekaynaysaa iyo nabigeena calayhi salatu salaam nebinimadiisii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo nasaho xumaan oo dhan ka hufa, maa makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdiisa ku jira iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ku jira. Cir iyo dhul wixii ku jiraba Alla ayay u tasbiixsadaan. Wa huwa Allah alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xigmad badan.
Suuradda waxaa marka Allah ku bilaabay jala wacalaa nasahid Allah subxaanahu wa tacaala uu nasahaya naftiisii waaye. Dhammaan makhluuqaadka oo dhan alla ay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan. Waana soo marnay sabaxa lilaahidaas fii suurati Alxadiid wa suurati Alxashri, intaba waa kusoo marnay. Sabaxa lilaahi, Allah waxaa u tasbiixsada oo nasaha, xumaan oo dhan ka hufa, maa makhluuq fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, wamaa makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa huwa alle alcasiizu, alla addoommada ka adag, alxakiimu, xikmad badan waay. Yaa ayuha aladiina, dadki, aamanuu, alleya nebi rumeeyow, lima maxaybaa taquuluuna u dhahaysaan maa shay laa tafcaluuna aadan samaynaynin. Kabura waxaa weynaaday maqtan min maqtin xagga carada cindallaahi, alla weyne agtiisa waxaa ku weynaaday an taquuluu inaad dhahdaan maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin inaad dhahdaan ayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku weynaatay. Aayaddan subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu wuxuu ku inkiraa kuwa wax ballan qaadaya, ballanqaad ama hadal dhahaya ee aan haddana hadalkii aan oofinaynin, aanan fulinaynin. Culimada salafka in badan oo kamidana aayaddan waxay u daliishadeen oofinta ballanku si mutlaq ah inay waajib u tahayba, oo haba maaragtay ka dhalato inuu maaragtay ku qaanoobo midka loo ballan qaado ama uusan ku qaanoobine, lagu qaanoobin inaan lagu qaanoobin hakaba dhalatee, in la oofiyo inay waajib tahay ee aayadda ka qaateen mutlaqan waay. Xadiidka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan inuu yidhi: aayatulmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadiisu saddex waaye. Markuu sheekaynayo been ayuu sheegaa, idaa xadatha kadab, sheekadiisu waa been socota. Waidaa wacada akhlaf, markuu wax ballan qaadana waa ka baxaa ballankii, waa guub yeelaa. Waida tumina khaan, markii la aaminana waa khiyaanaa. Riwaayad kalena waxay xadiidka saxiixa ah afar uu nabigu sheego, midda afaraad waxay nagatay marka waidaa khaasama fajara, markuu doodayo dood asagay qof kale ay leedahay, doodii waa ku faajirnimo samaynaha, waa ka been sheegaha, waa ku dambaaba waay. Aayadda marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ummadii ka reebaa inay dhahaan wax aysan fulinaynin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alay nabi rumeeyeenow, lima maxaybaa taquuluuna u dhahaydaan maa shay laa tafcaluuna aadan samaynaynina. Kabura waxaa weynaaday maqtan caro min maqtin xagga carada cinda Allahi, alla agtiisa, an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynina. Waa inkiridii lasii adkeeyey waayo. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad marka weynaatay Ilahay agtiisa caro in aad marka moojeedaa dhahdaan waxaadan samaynaynina, inaad dhahdaan waxaadan samaynaynina inaad dhahdaan, caradaasaa alla agtiisa idinku sii weynaatay. Sidaasi waay. Qaar kale oo ahlucilmiga oo jumhuuru ahlilcilmina waxay leeyihiin laa yajibu wafaau lcahdi mutlaqan. Waxay aayaddu marka ku xambaareen inay kusoo degtay fardiyat ljihaadi cala almuslimiin, muslimiinta in lagu farad yeelay jihaadkii. Intaan la farad yeelin ka hor ayay marka aad iyo aad u tamanaynayeen muslimiintu, waxay tamanaynayeen oo ay rajaynayeen in mar uun lagu farad yeelay jihaadkii. Markii la farad yeelayna waa ka biiqeen, sida aayaddii ah: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaata waaaatuu zakaa falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya waqaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ay yidhaheen waay. Aayadda marka sidaa waayo, aayaddan macnaheedu macnahaas waayo. Maxaad u dhahaysaan maa nagula farad yeelo jihaadka intaan la farad yeelin ka hor? Ay saas dhahayeen. Acmaasha midka Ilaahay ugu jecel yahay haddiina la tuso waan qaba lahayn, waa ku dadaalilahayn, ay dhahayeen. Markii jihaadkii la farad yeelo aayaadkaa soo degeenna ee nabiga loo sheegay axabul acmaal ilallahi markii iimaanka laga soo tagay inay tahay jihaadu ahli lmacsiya aladiina khaalafuu liimaan markay tahay la sheegay, haddee qayb dadkii kamida ayuu dhibay, waxoogaa nacay. Markaasaa la yidhi: war waxa laydin dhahaayo waxaadan samaynaynin maxaad u dhahdeen? Ikhtiyaaru Ibnu Jariir Dabari qaybtaas ayuu doorto, aayaddaas sidaasay kusoo degtay ka hadlaysaa ayuu leeyahay. Marka waa laakiin taana way ka hadlaysaa aayaddu, midda guudna waa ka hadlaysaaho qofku waxa uu dhahayo waa inuu wuxuu fuliyo uu samaynayo ay naqdaan. Marka hadde Ilahay wuxuu leeyahay marka: kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilahay agtiisa waxaa weynaada xagga carada in aad dhahdaan wax aadan samaynayna, wax aadan samaynaynin aad dhahdaan oo laydinku ciqaabo waay. Markaasa acmaasha Ilaahay jecel yahay naloo sheegaa. Ina Allaha alle yuxibu, alle wuu jecel yahay, aladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalama fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisi, diinkiisa alla kor inuu ahaado darteed u dagaalama, safan xalihim kuwa safan oo toosan, kaannahum waaba ayagoo bunyaanun dhismo marsuusun laysku dhejiyey oo kale. Ilahay kadib wuxuu inoo sheegaa marka Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta uu jecel yahay marka ay saftaan ayagoo cadowgoodii ka horjeeda ee dagaalkii taagan ee jidka alla ku dagaalamaya, ciddii Ilaahay ku gaalowdana la dagaalamaya, kelimada Ilaahay inay kor naqataan u dagaalamaya iyo diinka alle ee daahirka ah ee guulaysta.
Ee dhammaan waxyaabaha kaleoo dhan ka guulaysta u dagaalamayaan, ee sidaa safka u galayaan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ammaanay oo aad uu sheegay kuwo wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay inay yihiin. Axaadiis badanna arrintaasi ay ku soo aroortay oo ay muujinaysa waaye wanaagga iyo fadliga uu leeyahay aljihaadu fii sabiili illah, la dagaalanka cadowgii iyo cadowgii ay la dagaalamayeen muslimiintu ay saf u galaan ballaaran, midnimadooda ay ka tarjumayso, dhisme laysku dhajiyey oo kale ay u safan yihiin, sida ay qulubtooda iyo jirkooduba u midaysan yihiin, ay safan yihiin oo ay sugan yihiin oo aysan zuulaynin, aysan labalabacaynayn, aysan kala ordaynin, kala cararaynin, sida dhismaha oo kale. Markii dhismaha la samaynayo, wuxuu jecel yahay qofka wax dhisayo, injineerka, dhismihiisu cayb inaysan ka imaanin oo ay wax isku dhegan oo isla socda oo ishaysta ay tahay. Saa daraaddeeda mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay markay cadowgooda la dagaalamayaan sida salaada safkeedii oo kale inay saf u galayaan oo ay isku dhegayaan oo amarka Alle ay qaadanayaan oo ay midnimadooda muujinayaan oo saf wada safan oo aan kala firiirsanayn ayakoo ah ay cadowgoodii la dagaalamayaan. Ilaahay kuwa ayuu Alle jecel yahay uu Allahna yidhi: min axabi alacmaali ila Allah aljihaadu fii sabiili illah. Acmaasha Allah xaggiisa loogu jecel badan yahay waxaa ka mid a jidka Alle in lagu diriro, aljihaad fii sabiili illah, qofka naftiisa iyo maalkiisa inuu bixiyo liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa iyo diinta Alle inay kor ahaato darteed u bixiyo. Dana kale maya, ujeedooyin kursidoon iyo xoolodoon iyo dhuldoon iyo magacdoon iyo maamuusdoon iyo waxaas aysan ayagu shaqadoodu ahayn. Shaqadoodu ay tahay Ilaahay kelimadiisa inay kor ahaato, diinta Alle inay cisowdo, ciddi diinta Alle iyo diinka Alle ka hor timaadana ay la dirirayaan, la dagaalamayaan dadka ay mudan in lala dagaalamo, qaabkii Ilaahay iyo rasuulkii u tilmaameenna u dagaalamayaan. Dadka Ilaahay inuu jecel yahay ayuu Ilaahay aayadda noogu sheegawa: ina Allaha Alle yuxibu, Alle wuu jecel yahay, aladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisii ku dagaalamaya, safan xaaliyin kuwa safan, kaanahum waaba ayagoo bunyaanun dhisme, dhismaho marsuusun laysku dhadhajiyey oo isku dhegan oo ishaysta oo kale ah waa ayagoo u safan. Waid qaala Muusaa liqowmihi, wadkur xus ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu, id waqti qaala Muusaa, nabiyullaahi Muusaa uu yidhi, liqowmihi tolkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, lima maxaybaa tu'duunanii ii dhibaysaan, walxaal qad xaqiiqee taclamuuna aad og tihiin annii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii inaan ahay, ilaykum idinka xaggiina laysoo kiindiray. Falamaa zaaquu, markii ay iisheen oo iimaanka ay ka leexdeen oo ka jeesteen nimankii Yahuudda ahaa waay, azaaqa Allaahu, Ilaahayna waa iilay oo waa leexiyey, quluubahum qalbigoodii, dib dambe hanuun u arki maayaan waay. Wallaahu Alle laa yahdii, Alle ma hanuuniyo, alqowma qowmkii alfaasiqiina daacada Rabbi ka baxay. Markaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga waramaa addoonkiisii rasuulkiisii Muuse ahaa ee Rabbigii la hadlay subxaanahu wa tacaala, kaliimullaahi ahaa, Muusa min Cimraan calayhi salaam. Qowmkiisii markii uu la hadlayey, qowmkiisii tolkii wuxuu ku yidhi: war maxaad ii dhibaysaan oo dhibkiina iisoo gaara, idinkoo og inaan rasuulkii Allah ee laydin soo diray aan ahay oo aan idinla imid risaalo? Maad rumaysaan oo idinkoo og runnimadayda oo arrintaana aad ka warqabtaan? Aayaddaana waxaa leeyihiin mufasiriintu waa sabarsiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinayaa loogu soo dejiyey, iyadoo laga sabarsiinayo waxa ka asiibay gaaladii Qureysheed oo qoomkiisa iyo keyrkoodba kale ah, kuwaasoo marka nabiga la leeyahay u sabaro u dulqaado. Saa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayay: raxmatullaahi calaa Muusa, nabiyullaahi Muusa naxariista Alle korkiisa Allaha siiyo, laqad uudiya biakthara min haada, waa la dhibay inta aniga hadda lay dhibaayo ka badanaa la dhibay, fa sabara, waa sabray. Saa meesha waxaa ka muuqata marka nahyi. Haddana aayadda waxaa ku sugan mu'miniinta iyo dadka wanaagsan oo dhan laga reebaya in ay nebiga Ilaahay ka gaaraan wax dhiba ay gaarsiiyaan oo dhibaato ay asaga gaarsiiyaan ayaa aayadda laga reebaaho. Waatan aayaddii fi suurati Alaxzaab aan kusoo marnay, Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Meeshaasaa marka Allah inoogu soo sheegay Nabiyullaahi Muusa marka dhibka ay ku dhibeen, xaggana waa kusoo qaadaneen. Waxay ahayd aad ayay u dhibeen ayagoo og inuu rasuul Ilaahay haddana yahay. Dhibaatadooda waxay gaarsiiyeen daatadiisa iyo nafsad ahaantiisa inay u dhibaateeyeen. Iska dhaaf wax kale, xaqi asoo u sheegaya daata ahaantiisa ay u dhibaateeyeen oo ay marka munaafiqnimo waaweyn la yimideen, sida annaga munaafiqiinta xilliga nabigeenni joogtayba ay nabigeena u dhibaateyn jireen, sida Cabdullahi ibnu Umin, sida Suuratulmunaafiqiin noogu imaan doonto biidni Illahi tacaala. Marka qoladaa waxay ahaayeen Yahuudda Nabiyullaahi Muusa dhibka ay u geysteen waxaa ugu weynaano ka mid ahaa Ayagu waxay ahaayeen qole aan xishoon oo ayagoo isla joogjooga iska qubaysta, ragga ayagoo isu jeeda iska qaaqaawana iska qubaysta ayay ahaayeen. Nabiyullaahina nebi xishood badan oo nebi Ilaahay ayuu ahaa Muusa calayhi salaam. Markaasuu asagu markuu u baahdo qubays iyo xaajo gudasho, waa uu ka fogaanayo, meel fog aan cidna u jeedin ayuu tagaayey, xaajadiisa iyo dantiisuu soo dhammaysanaya ama waa soo qubaysanayay, kadibna waa uu imaanayay. Markaasay dicaayad la dabagaleen oo waxay yidhaheen: "War muxuu iska qarinaa? Raggu waa kaa ceelka hortii isaga qubayste, muxuu duurka iyo meelaha luqluqyada u galaa? War ninka maxaa helay?" Dicaayad iyo brobaganda ay bilaabeen. Waxayba soo sheegeen markii dambe, ayaga jeebkooda kala yimideen: "War ninku waa jiran yahay, wuxuu dhuumanayo jiruu qabaa, sheele ayuu qabaa, macnaha oo xaniyaha ayaa markaa bararsan oo xanuun iyo qandhaa hayso, sheele ayuu qabaa, cudurka sheelada la yidhahda xaniyaha ku dhaca ee maaragtay aadka u dhibka badan lahu qabaa, oo marka taasuu diidaa in la arko, markaasuu la dhuuntaa la qarsoomaa." Waxaa iyo dacaayadda ayay nebiga Ilaahay ka faafiyeen, ay ku dhibaateen, aadna uga dhibaatooda, u xumaaday, uga xumaaday. Ilaahayna wuxuu doonay inuu ka beri yeelo nebigiisii dacayadaa beenta ay la daba joogaan iyo qalbi xumada ay ku rideen. Maalin maalmaha ka mid a marka Nabiyullaahi Muusa ee qubays aaday, banaanka tagay, duhurka intuu galo meel luuqa tagay uu dharkiisu dhagax kor saartay, qubaysuu galay, waa uu qubaystay. Maradii markuu dhagaxa kasoo qaado maagay, dhagaxii marada lasoo cararay, dharkii kala soo cararay. Nebi Muusena ka daba cararayo: "Wa thawbi alxajar, war yaa xajaru thawbi," uu leeyahay, "war dhagaxu maradaydii isi, war isii maradaydii dhagaxu." La daba jooga, ka daba cararaya, ushiisii wata, dhagaxiisuu usoo ordaayey. Meel fagaaraho ayagu ay fadhiyaan ay wada buuxaan ayuu dhagaxii dhexda kasoo istaagay dalaq. Muuse ka daba ordaaha yimid ee markaa dharkii aan wadan oo ay arkayaan. Markaasay arkeen inuu aad u qurux badan yaho, caafimaad qabo, wax in ah uusan lahayn. Markaasuu maradiisii qaatay, maradiisii guntado, dhagaxii tumay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dhagaxii u la raacayaa la yidhahdaa. Markaa aad ugu cadhooday marka ileene. Markaasay hadda ayagu yidhaheen: "War ninku waa caafimaad qaba, annagaa been sheegaynay." Intaasaa Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay in looga baryeela asaga Muusa calayhi salaam. Waay sidaa waay. Marka wuxuu leeyahay marka Nabiyullaahi Muusa: "War maxaad ii dhibaysaan oo ii dacayadaynaysaan idinkoo og inaan rasuul Ilaahay oo laysoo kiin dira aan ahay? Maxaad u hoogaysaan?" Marka Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegaa qirada, nabigeenana lagu sabarsiinaa calayhi salaam, annagana noogala reebaa inaan nabiga dhibaato u geysano waay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, markay ayagu xaqa inay raacaan ay ka leexdeen ayagoo og weliba, ilaa Nebi Muuse waatan dhahay: "Waad ogtihiin inaan rasuul Alle idiin ahay," wayna raaci waayena, way dhibaateeyeen, soo ma aha? Xaqi markay ka leexdeen ayagoo yaqaanee ogay ka warqaba, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay hanuunka inuu qalbigooda ka leexsho oo shaki iyo wareer Ilaahay qalbigooda ku rido, mar raba aysan xaqa dib usoo raacin. Falamaa zaaquu, markay ayagu iisheen xaqa ay ka leexdeen ayagoo ogo cilmi u leh, azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahayna qalbiyadooda ayuu iilay, uu leexiyey, hanuunka ka leexiyey. Sida aayaddu waxay la macno tahay: wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Qalbigooda iyo laabtooda iyo indhahoodaan gedinaynaa oo aan jeedinayna oo xaqa kasii jeedinaynaa siday marka horeba u rumayn waayeen markuu u yimid xaqa. Meeshaasay ayagoo wareersanoo shaki qaba ay ku jiri doonaan ayuu Ilaahay leeyahay. Marka wallaahu Alle laa yahdii, Alle maba hanuuniyo, alqowma qowm alfaasiqiina, daacada Rabbi ka baxay oo dariiqa toosan khilaafay. Waid waqti xus haddana qaala Ciisa, Ciise uu yidhi, Ciise ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, yaa banii Israa'iila, war reer Banii Israa'iilow, innii anugu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii ayaan ahay, ilaykum idinka xaggiina loo soo diray, musadiqan xaal ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, waxa hortayda ahaado, min atawraati, kitaabka Towraad ah. Towraad ayaan rumaynaaho wixii uu sheegaayey oo dhacay ayaan ahay. Misdaaqu maa akhbara bihi, macnaha kutubkii Towraad wuxuu sheegay Ciisa calayhi salaam inuu imaan doono, Nebi Maxamedna uu imaan doonuu sheegay. Mar haddii Nabiyullaahi Ciisa yimid, warkii Towraad oo run naqday waaye macnaha. Marka waxaan rumaynaa anigu warkii Towraad sheegaayey, kii rumaynayay ayaan ahayo, ninkii uu sheegayo inuu imaanayo waa anigii wa. Wa mubashiran, mid ku bishaaraynaya xaal aan ahay, birasuulin, rasuul, rasuulkoo ya'tii imaanaya, min bacdii, aniga gadaashayda, ismuhu magaciisu Axmadu ayaa la yidhahdaa. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid Nebi Muxamed oo Nebi Axmeda, bilbayinaati, xujooyinka cadcadaa, qaaluu waxay yidheen: haadaa midkan Muxameda sixrun, waa sixir, sixirkoo mubiinun cad. Warkaan iyo Qur-aankan iyo waxyigan oo la yimid waa sixir cad ayay yidhaheen. Wa aayaddan Allah subxana wa tacala wuxuu nooga waramaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa aayaadkaana Alla Rabbi nooga warrama. Markii Nabi Muuse nogala soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Ciisa kaana wuxuu ahay ambiyaau Bani Israa'iil, nebiga ugu dambeeyey, khaatimu ambiyaai Bani Israa'iil, nebiyada reer Bani Israa'iil loo soo diray nebiga ugu dambeeyey ayuu ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nebigeenna oo keliya ayaa ka dambeeyey. Marka hadda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay Towraad mid rumaysan, wixii ugu horreeya Towraada warkii uu sheegayo rasuulka inuu imaan doono Ciise ah waa imid, waa ikaasa oo mid Rumaynaya warkiisi ayaan ahay. Waxaana ku bishaaraynaa anaguna rasuul aniga iga dambeeya ee imaan doona, sidii Towraad ba ay ugu qoreed oo ugu bishaaraynayay. Rasuulkaas waa rasuul annabiy alumiy alcarabiy almakiyi Axmed, rasuulkii nebiga ahaa ee umiga ahaa ee carabiga ahaa ee reer Maka u dhashay ee Axmed la yidhaahdo ayaa imaan doona waay. Ciisa waa khaatamu ambiyaai Bani Israa'iil. Markaasu wuxuu dhex istaagay reer Bani Israa'iil mala-oodii. Markaasuu Nebi Moxamed oo khaatamu alambiyaai waalmursaliin ah, kaasoo wax risaala oo ka dambeeya iyo nebinimo ka dambaysa asaga kadib imaan doonta aysan jirin, ayuu ku bishaareeyey. Marka taa ayuu ku bishaareeyo dadkii ugu bishaareeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Xadiidka saxiixana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey magacyadiisu ay badan tahay. Hadda Axmed ayaa meesha lagu magacaabay, waxa uu ku caanbaxayna Muxamed waay. Marka nabigeena magacyadiisu waa ay badnaayeen, oo nebigu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan leeyahay magacyo badan. Ana Muxamedun." Nebigu wuxuu yidhi: "Muxamed waa la yidhahdaa. Wa ana Axmedu, Axmedna waa la yidhahdaa. Wa ana Almaaxi, Almaaxina waa la yidhahdaa," ayuu nabigu yidhi. Midka tirtiraya waay, alladii yamxu Allahu bihi alkufra, waa midka Allah gaalnimada uu ku tirtire. Wa ana Alxaashir, Alxaashirna nabigeena waa la yidhahdaa, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamay. Waa marka waa lagu soo kulmin doonaa dadkii waay, gomadahayga lagu soo kulmin doonaa. Wa ana Alcaaqib, Alcaaqibna waa la yidhahda nabigu. Caaqib iyo Xaashir iyo Maaxi iyo Axmed iyo Muxamed, magacyadaa shanta ayuu xadiidkaasi marka noo tilmaamay. Xadiis saxiixa waaye oo Saxiix Muslimka ku qoran. Marka haddee nebi aniga iga dambeeyaan ku bishaaraynaa oo Axmed la yidhaahdo, waa kaa sida aayaddaba Ilaahay ku sheegay: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nabigeenu Towraad iyo Injiil labadaba waa ku qoraa, waana lagu bishaareeyey waay. Nebi walbo Alla soo dirayna ballanqaadaaba laga qaadayo, cahdi iyo ballan ayaa Ilaahay kula galayay haddii asagoo nool Nebi Moxamed uu lasoo saaro oo nolol uu ku gaaro inuu rumayn doono, una gargaarayo, garabkiisa istaagayo, ummadiisana inuu ballantaa ka qaada nebi walbo ayaa lagu amraya. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: nebi Ilaahay sooma dirin ilaa haddii Ilaahay soo diro waxaa cahdi iyo ballan Ilaahay nebigaasi ka qaadayay haddii Nebi Moxamed soo baxo isagoo nool inuu raaci doono, ummadiisana waa inuu ka qaadaa ballan hadday Nebi Moxamedoo nool, ayagoo nool Nebi Moxamed uu soo baxo inay raacaan oo ay u gargaaraan ummadiisa uu kula ballamo. Sidaa waa nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo saxiixana nabigeena wuxuu ku yidhi hadda nebiga arrinkiisu inuu horeysay: "Ana dacwatu abi Ibraahim wa bushraa Ciisa." Sidaa ayaan ahay uu nabigu yidhi. Anigu waxaan ahay uu yidhi ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim markii Kacbada uu dhisay waatay: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik." Ilaahuw rasuul kuwaan ayaga ka dhasha kasoo dhex saar uu yidhi. Waa ducadii Nebi Ibraahim, nabigeenni ayaa naqday calayhi salaam oo Ilaahay meeshii ka soo saaray. Bishaaradii Nebi Ciise oo uu ku bishaareeyey "Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed" uu yidhi, ayadana waa uu naqday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa sidaasuu tilmaama. Marka hadda waa nabigu khaatamu alambiyaai waayo walmursaliin. Sidaasaana mar hore arrinkiisu usoo bilaawday, bad-u amri nabiyi, xilligaasuu sii shaacay, uu soo baxay. Oo marka aakhiru lambiyaai asaga ayaa ah, wa khaatamu rusul asaga ayaa nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waid waqti xus ayuu Ilaah yidhi, qaala Ciisa, Ciise uu yidhi, Ciisihii ibni Maryama, Maryama inankeedii ahaa, uu yidhi: "Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii ayaan ahay, ilaykum xaggiina la idin soo diray, musadiqan xaal ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, hortayda waxaa ahaaday oo min atawraati, kitaabkii Towraad ahaa, oo wixii uu sheegayo sax naqda aan ahay, wa mubashiran, mid ku bishaaraynaya xaal aan ahay, birasuulin, rasuul, rasuulkoo ya'tii imaanaya, min bacdii, aniga gadaashaydii, ismuhu, rasuulkaasoo ismuhu magaciisu Axmedu uu yahay waay. Falamaa jaa'ahum, markii uu yimid oo u yimid gaaladii waay Nebi Moxamed, Nebi Axmed markuu u yimid uu soo gaaray, bilbayinaati, xujooyinka cadcadaa markii uu la yimid, qaaluu, gaalo waxay yidhaheen uu Ilaah yidhi: "Haadaa kan sixrun, waa sixir, sixirkoo mubiinun cad." Markii Nebi Moxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu soo gaaray, kuwa khilaafaya kafarada waxay yidhaheen mid Axmedkii lagu bishaaraynaya markii uu yimid waaye. Falamaa jaa'ahum Axmedu almubasharu bihi waaye fi lacsaari almutaqadima, waqtiyada hore midkii lagu bishaaraynayay ee magaciisa qarniyadii hore lagu soo sheegay, amarkiisii markuu yimid oo si saxa usoo hor istaagay oo marka mujeedaa Ilaahay soo saaray, qaaluu, waxay yidhaheen gaalo: "Haadaa kan sixrun, waa sixirkoo mubiinun cad." Waman adlamu, marka Ilaahay wuxuu ka sheekaynaa kuwii marka xaqoo saas ugu cadiiday. Waman waa kee adlamu ka dulmi badan miman qof xaggii iftaraa abuurtay calallahi alla weyne korkii alkadiba been, walxaal huwa asaguna yudcaa loogu yeerayo ila alislaami islaamnimadii. Wallaahu alla laa yahdii alla ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina dulmilowyaal ah. Ilaahay wuxuu leeyahay laa axada adlam, cid ka dulmi badan ma jirto qof alla weyne ku been abuuranaya oo Ilaahay shurako iyo andaad u yeelaya oo towxiidkii khaaliska ah oo islaamnimada iyadoo loogu yeeraya dhagaha jaf iska siinaya.
Daalim naqanaya. Ilaahay daalimkama hanuuniye. Qofkaa qofka dulmi badan ma jirto. Xaqi waa cad yahay, waana bayaansan yahay. Ciddii towxiidka ka tagtee shirki iyo kufri la timaada waa qolo ayaga xaqi diiday, cid ka dulmi badanna aysan jirin ayuu Ilaahay leeyahay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman dad iftaraa abuurtay calallaahi alla weyne korkii alkadiba beenti, walxaal huwa asaguna yudcaa loogu yeeraayo ilal islaami, islaamnimada xaggeeda loogu yeerayo, loogu baaqaayo. Wallaahu alle laa yahdii alla ma hanuuniyo alqowma qoomki, qowm aldaalimiina ee dulmilowyaashii ah alla ma badbaadiyo waaye, mana hanuuniyo waaye. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Yuriiduuna waxay doonayaan ayuu Ilaah yidhi, liyudfi'uu inay damiyaan nuurallaahi Ilaahay nuurkiisi, biafwaahihim afkooda inay ku damiyaan. Gaaladaa Ilahay wuxuu waxay isku dayayaan xaqi inay baatilka ku celshaan, nuurkii allee daaraa iftiinka ahaa inay afkooda ku damiyaan ay rabaan, sidii qof raba shucaaca qoraxda inuu afkiisa ku damiyo. Waana mustaxiil arrinkaas, waa mustaxiil marka nuurka alle inuu damo waayo. Wallaahu alle mutimu nuurihi, nuurkiisa alla dhammaystiraayo waaye, walow kariha alkaafiruun, gaalaba ha nacdee. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalo iyo ciddii maskaxdoodu ay qaadatay waxay rabaan nuurka alle iyo xaqa inay barbagandadooda iyo afkooda ay ku aamusiyaan, ay ku damiyaan oo ay doonayaan. Ilaahayna nuurkiisa waa dhammaystiraa, gaala weligeed ha nacdaba hadday doontee. Yuriiduuna waxay rabaan liyudfi'uu inay damiyaan nuur Allahi ilaahay nuurkiisa biafwaahihim afafkooda ay ku damiyaan. Wallaahu alle mutimu nuurihi, nuurkiisa allihii dhammaystirayo taam yeelayo waay, walow kariha alkaafiruun, gaalo haba nacdo oo ha diidato ha dhibaataysatee. Huwa Allah aladii allihii waay arsala diray rasuulahu rasuulkiisii Muxameda sala Allahu alayh waalihi wasalama bilhudaa hanuun ayuu alla la soo diray, wa diini alxaqi diin xaq ah ayuu alla la soo diray, liyudhira alle inuu guuleeyo hu nabigii diinkii xaq ahaa cala diini diinkii kullihi dhammaantiis. Diimoo dhan wixii sheegta diinta xaq ah ee Nabi Maxamed la yimid ayaa ka adkaanaysa kana guuleynaysanaysa. Wax kaloo diina ma jirayaan. Walow kariha almushrikuun, gaalaba ha nacdee, kuwa Ilaahay u shariig yeelaba ha nacde. Ilaahay wuxuu leeyahay hanuunkaa uu la yimid Nebi Moxamed oo akhbaarta saadiqada ah, iimaanka saxiixa ah, cilmiga naafica ah, diinka xaqa ah oo acmaasha saalixada ah oo naaficada fi dunya waalaakhirati ah, taas ayaa Ilaahay la soo diray nabigaasi waaye sala Allahu calayhi waalihi wasalama si uu uga guuleeyo diimaha kaleoo dhan calaa saa'iri aladyaan. Waa ka xadiidka saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina Allaha zawaa liya alarda, Ilaahay wuxuu iisoo duuduubay dhulkii oo dhan, mashaariqaha wa maqaaribaha, qorax baxeeda iyo qorax dhaceeda dhan walbaba. Wasayablugu mulku ummatii, boqortooyada ummadaydu waxay gaari doontaa maa zawaa lii minha, wixii aniga la iisoo duuduubay oo dhan way gaaraysaa boqortooyada ummadaydii ayuu nabigu yidhi. Marka oo diinka islaamka halkaasoo dhan uu galaa, sidaa nabigu uu ku bishaareeyey mashriq iyo maqribba in la furan doono. Ciddi ka shaqayso, shaqaale ka noqoto, gobernatoore ka noqoto, howla ka qabato, maamulkeeda maareynteedii qabatana, hadday xumaato naar inay aadayso, ilaa qofka Ilaahay ka cabsaday amaanadana siday taha u gutay ma ahane, inta kale maya. Xadiid kaloo saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, diinkan iyo amarkan la igu soo dejiyey wuxuu gaari doonaa habeen iyo maalin intay gaareen. Dunida meel walbo habeen iyo maalin gaartay diintan waa gaaraysaa. Guri Ilaahay uga tegi maayo, noocuu doonaba ha ka dhisnaadee, guriga dhoobo iyo maaragta dhogor midkuu raba ha ka dhisnaadee, ilaa diinkan waa uu galaa. Wuxuuna ku galaa bicizi casiizin aw bidulli daliilin, mid cizoobay cizigiis iyo mid dulloobay dulligiis ayuu ku galaa. Ilaahay ahlu islaamka ayuu ku cizaynaa, ahlu kufrigana waa ku dulaynaa. Sidaas waay, meel walba marka waa uu galaa. Saasaa nabigeenana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ka meel ilaa kalimatul islaamaa galaysa, cizi casiiza ama dulli daliila, labadaa miday ku galaysaa, sidaasay ku tagaysaaho ma baaqanayso ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka haddee Ilaahay wuxuu leeyahay marka diinkiisaasa xaqa, diinta islaamkaa xaqa, wax kaloo xaqa haba yaraatee ma jirto. Maanta dadka u ololeynaya ee dhahaya taqaarubul adyaan, diimaha laysku soo dhoweeyo, diimaha ha la mideeyo, oo diimaha la midayna waa kuwe? Yahuudda iyo nasaaradaa wataan warkaas, kirishtaanka iyo yahuudda, buudiistaha waxa oo baatilka iska caabudo, shuuciyadda, wax walba ilaan diinay ka dhigteen dadkii, ha laysku soo mideeyo. Ruuxa kaloo dhan waa baatil, islaamkaa xaqa. Xaq iyo baatil lama midoobaan, mana isu soo dhowaadaan, meel la isuma yimaadaan. Lakum diinukum waliya diin. Annagu diinteenna xaq ah oo islaamkaan ku taagannahay, ciddii ku qanacda ha qaadato, haddii kalena tiinna haysta. Wax isku darmaaya iyo wax saxa maba jiraanba, maxaa yeele baatil iyo xaq layskuma dheeho. Yahuuddu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaama loo soo diray, Towraaday beeniyeen, way bedeleen. Nebi Ciise markii lasoo diray, Nebi Ciise ku gaaloobeen, maalinkaasay gaala naqdeen, dibna islaam uma soo gelin. Kirishtaanku Nabiyullaahi Ciisa kadib intaan nabigeena lasoo saarayna in badanoo ka Mida ay diinkoodii bedeleen, qayb yaroo rooneed oo ku taagnaydna nabigeenna intii raaci weyse ee gaalowday sidooday gaalnimadooda u ahaadeen, dib uma soo gelin. Maanta haddee diintii islaamka oo nabigeenna uu ka tegay ayaa islaamkii xaqa ah. Ina diina cinda Allahi alislaam waaye. Ciddii soo raacdaa waa ay muslim, jinsiyadday rabta ha u dhalata markaas. Amaa diin kale oo aan islaamka ahayn oo xaq ah oo soo degoo diimo loo baahan yaho in la ilaaliyo, la dhowro u baahan ah ma jiro. Diinta islaamka ayaa xaq oo la wada raaca. Hadda waxaan soo arkaynay in nebi kasta Ilaahay ka ballan qaadayay markii Nebi Moxamed soo baxo inuu raaci doono. Marka haddee wax furan ma laha. Mar haddii Nebi Moxamed soo baxay, dariiqiisa maahane albaabada kale oo dhan way xiran yihiin. Asagaa un keliya in la raacaa waay. Huwa alle alladii allihii waay arsala diray rasuulahu rasuulkiisii bilhudaa hanuun wa diini ilxaqi iyo diin xaq ah lasoo diray, liyudhirahu Ilaahay inuu guuleeyo diinkan cala diini kullihi diimaha oo dhanba, walow kariha almushrikuuna kuwa Ilaahay u shariig yeela oo wax kale la caabudaba ha iska naceen oo ha diideen hadday doonaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaara. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.